Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Sannada 1950-ka waxaa la ina tusayaa wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cody oo ku riyoonaya meel hara ah. Cody wuxuu kasoo baraarugay hurdada, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo hareerihiisa. Waxyar kadib Cody waxa u timi hooyadii oo lagu magacaabo Luura. Haweeneyda iyo wiilkeedu waxay soo kaxaysteen baabuurkooda, waxayna soo aadeen dhankaas iyo guri ay degi lahaayeen. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa gurigan ay doonayaan inay degaan inuu ku yaallo meel ka baxsan magaalada. Haweeneydu waxay gurigan u dooratay maadaamuu ku yaallo meel hara ah. Socod dheer kadib haweeneydu waxay la kulantay Laanjari oo ah mulkiilaha guriga. Mulkiiluhu wuxuu soo dhoweeyey haweeneyda, wuxuuna bilaabay inuu ku wareejiyo furaha guriga. Sidoo kalena waxaa la ina tusayaa Laanjari inay la socotay xaaskiisa oo lagu magacaabo Lenora, waxaana wejigeeda ka dheehanaynaa inaysan ku faraxsanayn inay la kulanto Luura. Si kastaba ha ahaatee, Luura iyo wiilkeedu waxay bilaabeen inay gudaha u soo galaan guriga. Labadoodu waxay aad ugu farxeen guriga, waxayna bilaabeen inay ku sameeyaan indha-indhayn. Cody islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu furo daaha, sidoo kalena fiiriyo harada, wuxuuna aad ugu farxay harada. Haweeneydu waxay wiilkeeda u sheegtay inuu seexdo maadaamuu subaxdii tegi doono iskoolka. Habeenkii markii la gaaray, Cody wuxuu bilaabay inuu seexdo, islamarkiina waxaan ogaanaynaa inuu ku riyoonayo inuu ku jiro harada. Subaxdii markii la gaaray, Luura markay soo kacday waxay bilowday inay nadiifiso guriga. Intay guriga diyaarinaysay, Cody wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo dibadda, wuxuuna doonayay inuu soo fiiriyo harada. Si kastaba ha ahaatee, halkan waxaan ku ogaanaynaa gurigoodu inuu ku yaallo meel cidlo ah, sidoo kalena aysan jirin daris u dhow. In muddo ah kadib Luura waxay dareentay wiilkeedu inuusan ku jirin gudaha guriga. Islamarkiina haweenaydu waxay bilowday inay u soo baxday dibadda. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Cody oo daawanaya harada. Si lama filaan ah wiilka yar wuxuu arkay noole ku jira harada, balse nooluhu wuxuu bilaabay inuu isqariyo. Islamarkiiba meesha waxaa timi Luura, waxayna bilowday inay wiilkeeda ku soo celiso guriga. Habeenkii markii la gaaray, Luura waxay bilowday inay daawato TV-ga, sidoo kalena akhriso magaasin. Wax yar kadib waxa soo wacay ninkeeda, balse kama aysan qaban telefoonka. Intaas wixii ka dambeeyeyna haweeneyda waxay bilowday inay daawato TV-ga. Si lama filaan ah waxay aragtay noole ka soo baxaya meel hara ah, sidoo kalena soo weeraraya qof dumar ah. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa Luura inay seexatay. Dhankaas iyo TV-ga nooluhu wuxuu ka soo baxay harada, wuxuuna bilaabay inuu jiito haweeneyda. Meesha waxa yimi nin, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo haweeneyda. Isla mar ahaantaana waxaan ogaanaynaa Luura inay moodayso inay ku riyoonayso wax kastoo ka dhacaya TV-ga. Haweeneydu waxay kasoo booday hurdada, islamarkiina waxay u timi wiilkeeda Cody. Cody wuxuu hooyadii u sheegay inuu harada ku arkay bahal uusan horay u arag noociisa. Haweeneydu waxay wiilkeeda u sheegtay inuu riyoonayey, sidoo kalena waxay u sheegtay iyada laftigeedu inay ku riyootay noole ka soo baxaya harada. Si kastaba waxay wiilkeeda u dejisay niyadda, waxayna u sheegtay inuu seexdo. Ka hor intuusan seexan, Cody wuxuu hooyadii u sheegay inaysan xirin albaabka. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay inuu seexdo. Subaxdii markii la gaaray, haweeneydu waxay wiilkeeda u soo kaxaysay dhankaas iyo iskoolka. Waxay siisay hadiyad, waxayna u sheegtay inuu si fiican ula dhaqmo ardayda inteeda kale. Sidoo kalena waxay u sheegtay inuu samaysto saaxiib u dhow. Intaas wixii ka dambeeyey, Luura waxay timi shaqada, waxaana meesha ku soo dhoweeyey booskeeda. Ugu horreyna haweeneydu waxay bilowday inay sharaxdo xafiiskeeda. Intaas wixii ka dambeeyey waxay ka soo baxday shaqada, sidoo kalena waxay bilowday inay soo kaxayso wiilkeeda. Habeenkii markii la gaaray waxay wiilkeeda u samaysay casho, balse wuxuu u sheegay inaysan hayn gaajo. Daqiiqada gudahood waxaa soo dhacay telefoonka, balse ma aysan qaban. Si uu Cody u seexdo, haweeneydu waxay bilowday inay u sheekayso, waxayna uga sheekaysay dagaal dhex maray ri iyo noole loo yaqaano Okra. Waxay wiilkeeda u sheegtay ridu inay u dhammaysay noolaha loo yaqaano Okra. Intaas wixii ka dambeeyeyna Cody wuxuu bilaabay inuu seexdo. Cabaar kadib haweeneyda waxaa soo wacay hooyadeed, waxayna bilowday inay la hadasho. Si lama filaan ah waxay maqashay qaylo, TV-guna wuxuu bilaabay inuu isdamiyo. Wax yar kadibna waxaa la yaab ku noqotay markay aragtay cidiyo qariib ah oo ku sawiran fadhiga. Luura waxay la hadashay hooyadeed, waxayna u sheegtay inaysan doonayn mar dambe inay la hadasho ninkeeda. Dhanka kale Cody wuxuu ka soo kacay hurdada, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo dhankaas iyo harada. Islamarkiina Cody wuxuu isha ku dhuftay iftiin la yaab leh oo ka soo baxaya biyaha. Islamarkiina waxaa layna tusayaa walax dareere ah oo soo gelaysa gudaha qolka. Albaabkuna sidoo kale wuxuu bilaabay inuu isxiro. Si lama filaan ah Luura waxay dareentay inay wax khaldan yihiin. Haweenaydu waxay soo qaadatay buste, waxayna bilowday inay isku dado si la mid ah sidii ay samayn jirtay Yaraanteedii. Sidoo kalena waxay bilowday inay ducaysato. Xilligaas haweenayda markasta waxa u imaan jirtay ayeydeed oo lagu magacaabo Lucinda, waxayna ku boorin jirtay inay ducaysato markastay aragto inay wax qaldan yihiin. Subaxdii markii la gaarayna, Luura waxay bilowday inay soo aado dhankaas iyo guriga Laangari. Waxay u timi lamaanaha, sidoo kalena waxay u sheegtay inuusan shaqaynayn TV-gu. Sidoo kalena waxay u sheegtay waxyaabo la yaab leh inay ku aragtay gudaha guriga. Lamaanuhu waxay haweenayda u sheegeen inay ka shaqayn doonaan TV-ga. Luura waxay ku soo noqotay guriga, waxayna bilowday inay ka shaqayso saxanka kijada. Gudaha guriga, Cody mar kale wuxuu bilaabay inuu fiiriyo dhankaas iyo harada. Isla markiina wuxuu arkay noolihii oo ka soo baxaya harada. Cody wuxuu isha ku dhuftay bahalka, wuxuuna bilaabay inuu si degdeg ah ugu soo boodo sariirta. Luura waxay dareentay inay wax khaldan yihiin kadib markay maqashay qaylada eyga, waxayna bilowday inay u soo baxdo dibadda. Si kastaba, haweenaydu waxay bilowday inay fiiriso hareeraheeda, sidoo kalena samayso indha-indhayn. Gudaha guriga waxaa layna tusayaa noolihii oo soo fuulaya sariirta. Isla markiina nooluhu wuxuu bilaabay inuu isku duuduubo Cody. Codyna wuxuu bilaabay inuu u qayliyo hooyadii. Luura waxay si degdeg ah u soo gashay gudaha guriga, balse waxay dareentay inuu xiran yahay qolku. Nooluhuna wuxuu bilaabay inuu isku duuduubo Cody. Luura waxay jebisay albaabka, waxayna bilowday inay si degdeg ah u soo gasho gudaha. Isla markiina waxaa ka hor yimi wiilkeeda. Subaxdii markii la gaaray, waxay u timi Laangari iyo xaaskiisa, waxayna u sheegtay wax kastoo ka dhacay gudaha guriga. Sidoo kale waxay u sheegtay inay jebisay albaabka qolka si ay u badbaadiso wiilkeeda. Isla markiina Lenora waxay bilowday inay canaanato Luura, waxayna u sheegtay inay iyadu mas-uul ka tahay wax kastay burburisay. Intaas wixii ka dambeeyeyna, haweenayda waxay bilowday inay wiilkeeda usoo kaxayso iskoolka. Wiilkeeda kuma uusan faraxsanayn inuu dhigto iskoolka, balse waxay bilowday inay u dejiso niyadda. Sidoo kalena waxay u sheegtay inuu la ciyaaro carruuraha kale. Cody wuxuu soo aaday wiil yar oo ku ciyaarayay agtiisa si uu ula ciyaaro, balse islamarkiiba wiilka yar wuxuu bilaabay inuu ka cararo Cody. Intaas wixii ka dambeeyey, Luura iyo wiilkeedu waxay dib ugu soo noqdeen guriga. Cody wuxuu la soo baxay buug, wuxuuna bilaabay inuu ku sawiro sawirkiisa, sawirka hooyadii iyo sawirka noolihii uu ku arkay harada. Wuxuu hooyadii u sheegay inuu la saaxiibay noolaha, sidoo kalena lagu magacaabo Lady of the Lake. Hooyadii ma aysan rumaysan hadalkiisa, waxayna u sheegtay waxaan oo dhan inuu ku riyoonayey. Intaas kadibna haweenaydu waxay bilowday inay tosho fadhiga. Gudaha qolka, Cody wuxuu bilaabay inuu mar kale fiiriyo harada. Isla markiina wuxuu aad u farxay kadib markuu arkay iftiin ka soo baxaya harada. Dhanka kale, Luura waxay dareentay inay wax qaldan yihiin, waxayna bilowday inay fiiriso hareeraheeda. Muddo dheer kadib, Luura waxay u timi wiilkeeda, waxaana ogaanaynaa inay doonayso inay u diyaariso xaflad dhalasho. Si lama filaana waxaa layna tusayaa Luura inay wareertay. Si kastaba, waxay u timi wiilkeeda, waxayna u sheegtay inay doonayso inay u diyaariso xaflad dhalasho. Wuxuu hooyadii u sheegay keliya inuu doonayo xafladiisa inay kasoo qayb gasho Lady of the Lake. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa labadoodu inay ku war heleen layrarka guriga inuu ku yimi khalkhal. Sidoo kalena dhammaan guriga wuxuu bilaabay inuu gariiro. Luura waxay soo aaday dhankaas iyo dibadda, islamarkiina waxay aragtay noolihii oo taagan dibadda. Waxay soo qaadatay mindi, waxayna bilowday inay soo aado dhankaas iyo noolaha. Meesha waxa yimi Cody, wuxuuna hooyadii u sheegay bahalku inuu taagan yahay gadaasheeda. Islamarkiina meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu isku duuduubo Luura. Haweenaydu waxay la soo baxday mindida, waxayna bilowday inay geliso noolaha. Islamarkiina bahalku wuxuu bilaabay inuu kala tuuro haweenayda. Daqiiqada gudahood haweenayda waxay la soo carartay wiilkeeda, waxayna bilowday inay soo gasho gudaha baabuurka. Waxay isku dayday inay la cararto baabuurka. Nasiib xumo, waxay ogaatay baabuurku inuusan daarmanayn. Si kastaba ha ahaatee, habeenkii iyada iyo Cody waxay u hoydeen gudaha baabuurka. Muddo dheer kadib waxaa layna tusayaa labadoodu inay dib ugu soo noqdeen guriga. Luura waxay ku warheshay wiilkeedu inuusan dadka u qaybin invitationadii xafladda. Islamarkiina haweenaydu waxay bilowday inay ku xanaaqday wiilkeeda, balse wuxuu hooyadii u sheegay inuusan doonayn cidna inay kasoo qayb gasho xafladiisa dhalasho. Maalintii xigtay haweenaydu waxay bilowday inay wiilkeeda u soo kaxayso dhankaas iyo iskoolka. Iskoolka markii uu kasoo noqdayna waxaa layna tusayaa dhammaan dadku inay ku fiiqayaan gacmaha. Luura waxay dareentay inay wax qaldan yihiin, waxayna wiilkeeda weydiisay waxa uu sameeyey. Maalintii xigtay Luura waxaa guriga kusoo booqatay Lenora. Lenora waxay bilowday inay canaanato Luura, waxayna u sheegtay 30 beri gudahood inay ku burburisay dhammaan guriga. Luura waxay aad uga xumaatay hadalka haweenayda, balse ugu dambeyn haweenaydu waxay bilowday inay ka baxdo guriga. Muddo dheer kadib waxaa layna tusayaa Luura nolosheeda inuu ku dhacay isbeddel. Luura Waxa ku dhacay stress, waxayna bilowday inay cabto noocyada kala duwan ee daroogada, waxayna rajaynaysay inay daroogada ka heli doonto farxad. Cabaar kadib Luura waxay ku warheshay wiilkeeda oo u sii socda dhankaas iyo harada. Islamarkiina Koodhi wuxuu bilaabay inuu gudaha u galo harada. Luurana waxay bilowday inay kasoo daba orada wiilkeeda. Daqiiqada gudahood meesha waxa yimi noolihii, wuxuuna bilaabay inuu jiito Koodhi. Luura oo naxsanna waxay bilowday inay isku tuurto harada, sidoo kalena soo badbaadiso wiilkeeda. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa Luura inuu u yeeray booskeedu. Ninku wuxuu Luura u sheegay maalmaha nolosheeda inuu ku dhacay isbeddel, sidoo kalena wuxuu u sheegay wax niyad ah inaysan u hayn shaqada. Ugu dambaynna waxaan ogaanaynaa haweeneyda in laga baaciyey shaqada. Intaas wixii ka dambeeyey, Luura waxay timi iskoolka si ay u soo kaxaysa wiilkeeda, balse nasiib xumo haweeneydu waxay ogaatay wiilkeedu inuusan joogin iskoolka. Luura waxay u timi nin boolis ah, waxayna u sheegtay in la afduubay wiilkeeda. Intaas wixii ka dambeeyeyna ninku wuxuu Luura u soo kaxeeyey dhankaas iyo saldhigga. Islamarkiina waxay meesha kula kulantay haweeney boolis ah oo lagu magacaabo Baab Shiif. Luura waxay haweeneyda u sheegtay wax kastoo ka dhacay gurigii ay ku noolayd, sidoo kalena waxay u sheegtay in la afduubay wiilkeeda. Haweeneydu waxay Luura u sheegtay inay u baahan tahay cusbitaal. Luura islamarkiiba waxay u baxday dhankaas iyo dibadda. Haweeneyda waxaa la yaab ku noqotay markay aragtay dhammaan magaalada inuu ku dhacay isbeddel. Luura waxay ogaatay dhammaan magaaladu inaysan ahayn sideedii hore. Waxay timi meeshii uu yaalay baabuurkeedu, islamarkiina waxay aragtay baabuurka inuu ku dhacay isbeddel. Cabaar kadib haweeneydu waxay timi gurigeeda, sidoo kalena waxay aragtay dhammaan guriga inuu ku dhacay isbeddel. Cabaar kadib haweeneydu waxay ogaatay wiilkeedu inuu joogo guriga, taas oo ka dhigan haweeneyda maskaxdeeda inuu ku dhacay isbeddel. Koori wuxuu hooyadii u sheegay inuu doonayo inuu aado dibadda, balse uma aysan ogolaan, waxayna bilowday inay kala tuurto. Islamarkiina haweeneydu waxay bilowday inay wareerto, waxayna aragtay noolihii oo jiidanaya. Koori wuxuu dareemay hooyadii inay wax ka khaldan yihiin, wuxuuna bilaabay inuu u dejiyo niyadda. Koori wuxuu sidoo kale hooyadii u sheegay noolahan ku jira harada inuusan waxba yeelayn labadooda. Ugu dambaynna wuxuu hooyadii ku tashkiiliyey inay u raacdo harada. Intaas wixii ka dambeeyeyna labadoodu waxay soo aadeen dhankaas iyo harada. Daqiiqada gudahoodna labadoodu waxay arkeen noolihii oo ka soo baxaya harada. Wax yar kadib haweeneydu waxay kala furtay indhaha, islamarkiina waxay aragtay noolaha ka soo baxay harada inuu yahay ayeydeed Lucinda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laynoo sheegayaa meesha inay timi Lucinda oo reer aakhirood ah. Daqiiqada gudahood Lucinda waxay bilowday inay kaxaysato Koodhi. Ugu dambaynna waxay la gashay gudaha harada. Luura oo wareersanna waxay bilowday inay soo kaxaysato baabuurkeeda. Ugu dambaynna waxay ku soo noqotay dhankaas iyo gurigii ay horay u deganaayeen. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.